Halkan waxaan isugu nimi saaka daahfurkii qaadashada kaararka gobolka Sanaag oo bilaabmi doonta Sabtida 12-ka bisha, insha Allahu. Waxaan dadweynaha ku boorinaynaa intii horay isu diiwaangelisay inay kaararkooda qaataan. Waxaad ogtihiin gobolka 50% in gaaraysa ayan horay u qaadan isu diiwaangelin, kaararna ayan maanta u olayn, laakiin inta barka soo haray inaynan ka kala harine inaynu intaba kaararka qaadato baan ku diiwaan ku boorinaynaa. Waxaan kaloo annagu dee waxaan nahay wasiiradii qaranka, xisbiyadana haddeer waa u dhexaynaa, oo marka aanu shaqada ku jirro dowladda dee waa u dhexaynaa. Qolada xisbi, qolada commissionka waxaa moodaysa markii dhoweyd inay wasiirada ka cararayeen, xisbi naga dhigayeen oo kale. Dee annagu xisbi gaar haddeer uma shaqaynayne, qarankaan u shaqaynayne. Dadkan waxaan ku boorinaynaa inay yihiin qaataan kaararkooda oo maaragtay ay ku dadaalaan sidii ay wax uga baaqdeen, maadaama markii hore 50% luntay. Waynu ognahay tiriibka hore oo halkan la qaadanayey diiwaangelintana waan isugu nimi. Runtii commissionka dhaliil badan baa annagu ka saaraynay inay goobaha in badan iyagu kansaleen oo ay baabi'iyeen, in badanna ay yidhaahdeen nabadgelyo kama jirto, in badanna ay ka soo gaabiyeen. Haddana waxaan ka cabsi qabnaa inta kaararkooda la wada geyn lahaa inay oran doonaan la geyn maayo, halkeena habarba halkeer taagneyd iyo midba halkeer muxuaha ka qaylina ay yidhaahdaan. Iyagu xisbiyaday la hadlayeen oo lahaayeen muxuu ahaa u hoggaansama shuruucda, idinku shuruucda u hoggaansama, Talyaani kama idin imane, dad maaragtay muwaadiniina baa tihiin. Meeshii kasta oo kaarka dadkii xaqa u lahaa joogaan waa inaa geysaan, ama buur ha ahaato ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato, ayay xaq u leeyihiin. Waxaanuna ku adkaynaynaa inay si rasmiya u gaarsiiyaan goobihii ay kaararku lahaayeen ayaan ku adkaynaynaa. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa sidii uu u gaari lahaa meel walba aan ugala shaqayn lahayn commissionka. Commissionku qaranku ka mid yahay, wax gaara kama aha, meel kalena kama imane, qaranku shuruuciisana u hoggaansamaya, annaguna saasaan kula shaqaynaynaa. Halkana u nibaan halkaa uga soo kalahnay inaanu maaragtay shaqada meesha taal la wada qabto, si rasmina loo wada qabto. Hay'ad ka madax bannaan oo odhanaysa anigu waxaan qaban maayo iyo anu dhexdhexaad baan hayna ma jirto. Taasaan leeyahay. Wasiirada kale iyo madaxda kale iyo taliyaasha ciidamadan waxaan ku boorinaynaa in la adkeeyo ammaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamka dadku kaararkooda ku qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.